Wuxuu u baahan yahay goluhu inuu madaxweynaha ku jira dastuur jibinta iyo waxa weeye xeer jibintii inuu madaxweyne goluhu madaxweynaha tallaabo ka qaada soo jeedin lahaa.
Maadaama uu golahan yahay golihii u xalaaleeyey inuu shacbiga u shaqeeyo, in kalsoonidiina aynu kala noqono. Ta saddexaad, waxaynu ka digaynaa hay'adaha kale ee maxkamadda sare ku jirto ee u soo faadhfaadhanaya kiiskan Maxamed Abiib inaanay faraha la soo gelin.
Sidaa ka warqabtaan mudanayaal, waxaanu shalay soo gelinay inay maanta uu inoo imanayo xeeralyaha guud ee qaranka si aynu wax uga weydiino qoraaladii loo soo qoray xadhigga mudanaha xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf si waafaqsan wada shaqaynta.
Cabdikariim Maxamuud Axmed.
Mudanayaal, xaq uma lihidin xildhibaan soo gala idinku inaad yeedhisaan. Xogeeye guud baa jooga, xildhibaanka hadduu yimaado annagaa saxayna. Aan is ixtiraamno, aan sharciga iyo xeerhoosaadka ixtiraamno mudanayaal. Sidaa daraaddeed mudanayaal, waxaan u qoray warqad. Sidaa ka warqabtaan shalay kulankii waanu baajinay, maanta xeeralyaha guud inuu yimaado. Xeeralyaha warqad buu inoo soo qoray uu kuna cudur daaranayo, kagana hadlayo, kaga afeefanayo waxyaalaha la weydiinaya qaarkood inaanay. Waxaan jecelahay runtii xogeeye guud, maadaama gola uu yeedhay xeeralyaha guud, warqadda uu soo jawaab ka soo jawaabay golaha loo akhriyo. Marka akhri warqadda uu soo jawaabay xeeralyaha guud.
Codsi dib u dhigis yeedhmo. Mudanayaa, anigoo tix raacaya qoraalka yeedhista ee sumadiisu tahay 102462024 ee 7dii bishii sagaalaad 2024, kaasoo aad nagaga dalbanayseen inaan hor nimaadno golaha wakiilada maalinta Axadda oo bishu ku beegan tahay 8 bisha sagaalaad 2020. Waxaan idiga codsanayaa inaad kulankaas dib noogu dhigtaan, islamarkaana noo kala caddaysaan ujeeddada naloogu yeedhayo si aan u soo diyaargarowno. Waxaan idin xusuusinayaa xafiiska xeeraalinta dabeecad ahaan uu u dhisan yahay labadan qaab sida ku cad dastuurka. Kow, inuu ka tirsan yahay waaxda garsoorka sida uu dhigayo qodobka 99 farqadiisa koowaad ee dastuurka. Laba, inuu ka mid yahay hay'adaha dowladda gaarka ah sida uu dhigayo qodobka 113 farqadiisa koowaad ee dastuurka. Sidaas awgeed, goluhu wuxuu awood u leeyahay inuu noogu yeedho hab la xidhiidha hay'adaha dowladda inay wax ka weydiin karaan maamul ahaan gudashada waajibkooda. Balse goluhu awood uma laha inuu wax naga weydiiyo arrin dacwad la xidhiidha oo soo galaysa nidaam garsoor, taasoo sharciyan mamnuuc ah in faragelin lagu sameeyo. Waaxda garsoorkuna ay u madax bannaan tahay hawshooda garsoor sida uu dhigayo qodobka 97aad farqadiisa labaad, 99 farqadiisa labaad ee dastuurka. Waxaa xusuus mudan haddii kulankaasi uu la xidhiidho inaad wax naga weydiisaan dacwadda xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf aanay sharci ahayn. Haddii buu yidhi, waxaa xusuus mudan haddii kulankaasi ula xidhiidho inaad wax naga weydiisaan dacwadda xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf aanay sharci ahayn, sababtoo ah waxaa xeeraalin ahaan waajib nalagu leeyahay oo keliya inaan golaha soo ogeysiino marka xildhibaanka la qabto sida uu dhigayo qodobka 90, qodobka 49 farqadiisa afraad dastuurka, taasoo aanu gudanayno sida ku cad qoraalkii, taasoo aanu gudannay sida ku cad qoraalkii aan idiin soo dirnay 0309. Anigoo diyaar u ah wixii caddaymo iyo dood sharciya la xidhiidha dacwaddaas aan ka hor jeedin doonno maxkamadda awoodda u leh marka aan idinka helno oggolaansho sida waafaqsan dastuurka. Markaan idinka helno oggolaansho sida dastuurka waafaqsan baan maxkamad geyn karnaa buu kuleeyahay, waana haynaa. Sidaa daraaddeed waxaan idiga codsanaynaa inaad kulankaas berri 09 aad dib noogu dhigtaan, soona qortaan ujeeddada aad noogu yeedhisaan, annagoo rajaynaynaa inay la xidhiidhi doonto waajibaadka maamulka xafiiska xeeraalinta oo aanay khusaynin doonin dacwadda xildhibaanka. Wabillaahi towfiiq. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xeeralayaha guud ee qaranka.
Guud, bal inuu kelmad tafsiira oo sharciga kelmad ka yidhaahdo jawaabta warqadda.
Halkaa.
Soo dhow la taliye.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan jeclahay mudanayaasha inaan in yar u iftiimiyo, sidaa awgeed inay dhegeystaan baan jeclaan lahaa. Marka koowaad, qoraalka yeedhmada ah ee goluhu u diray xeeraalyaha guud ee qaranka, goluhu wuxuu u tixraacay qodobka 53aad faqradiisa toddobaad ee dastuurka oo awood u siinaya inuu maad aragtay madaxda kala duwan ee hay'adaha dowladda u yeedhi karo, wax ka weydiin karo xilgudashadooda. Qoraalka dambe ee xeeraalyuhu ku soo jawaabay, islamarkaana ku duray awooddii dastuuriga ahayd ee golaha wakiilada, isaga oo tilmaamaya in xafiiska xeeraalinta guud uu ka tirsan yahay waaxda garsoorka, islamarkaana arrimaha dacwadaha la xidhiidha ay tahay arrin aan u baahnayn in goluhu soo farageliyo.
Bila Cabdi Ducaale.
Marka koowaad, doodi kama taagna dabci ahaan xafiiska xeeraalinta guud inuu marna ka tirsan yahay hay'adaha garsoorka, marna uu ka mid yahay hay'adaha madaxa bannaan ee dastuurku aasaasay. Haddaba arrinta la xidhiidha yeedhmadu waxay salka ku haysaa arrinta golaha wakiiladu uu doorka ku leeyahay la xidhiidha ogeysiinta uu u tixraacay qodobka 49 faqradiisa afraad ee dastuurka ee uu golaha ku soo ogeysiiyey xildhibaanka in la qabtay isagoo dembi faraha kula jira. Sideedaba eedaynta xildhibaanku waxay ka bilaabantaa golaha wakiilada. Markaa mabda ahaan eedaynta xildhibaanka goluhu wuxuu ku leeyahay door weyn, waana halka ay ka aasaasmayso eedaynta iyo dacwadda mudanuhu si uu go'aan uga gaadho. Qodobka labaad, anigu shakhsiyan waxaan qabaa inaan ilaa imika dacwad furantay oo aan u baahnayn in la farageliyaa aanay furmin, maadaama oo aan xildhibaanka ilaa imika maxkamad la horgeeyey oo xalaalaysay xadhigiisu aanay jirin. Goluhuna si uu go'aan uga gaadho awood buu u leeyahay inuu wax ka weydiiyo asbaabaha sharci ee mudanaha lagu tilmaamay in lagu qabtay, oo ay ka mid tahay faldembiyeedyada uu tilmaamay inuu faraha kula jiray xaqiiqnimadooda. Dastuurkuna awood buu siinayaa inuu hubiyo. Qodobka labaad, inuu wax ka weydiiyo dooda sharciya uu ka keenay go'aankii hore ee golaha wakiilada ee uu tilmaamay inuu yahay mid wakhtigiisu dhammaaday, out of date wax la yidhahdo. Sidaa awgeed goluhu wuxuu awood u leeyahay, xeeraalyaha guudna waxaa waajib, goluhu wuxuu awood u leeyahay inuu arrintaa isagoo hubinaya, xaqiiqsanaya, inuu xeeraalyaha guud u yeedho, wax ka weydiiyo si uu oggolaanshaha iyo go'aanka golaha ugu saleeyo xogaha uu ka helay xeeraalyaha guud. Xeeraalyaha guud maadaama oo uu isagu u xilsaaran yahay ilaalinta xeerarka, isagana waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo xeerarka. Sidaa awgeed waa inuu u hoggaansamo oo aqbalo yeedhmada golaha wakiilada oo uu hor yimaado, su'aalaha mudanayaashana uu ka jawaabo. Marka yeedhmada warqadda cudurdaarka ee xeeraalyuhu soo jeediyey ee uu awooddii golaha ku durayo, islamarkaana kaga cudurdaaranayo yeedhmada golaha, waxaan u arkaa inay tahay mid aan xeerka waafaqsanayn, mid awooddii golaha ka hor imanaysa, mid meesha ka saaraysa doorkii uu goluhu ku lahaa eedaynta iyo qabashada goluhu hore uu tilmaamay inay sharci darrada tahay ee loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf.
Xildhibaan Mukhtaar Xuseen Maydhanax.
Mikrofoonka ugey.
Aanu isla fadhiisanno. Ugu horreyn aan uga mahadnaqo la taliyaha sharciga ee inoo bayaamiyey arrinka. Bilowga dacwadaniba waxay ka bilaabmaysaa waxa weeyaan sifihii lagu qabtay Maxamed Abiib sharci ma yahay mise ma aha. Cidda koowaad ee go'aaminaysaana waa golaha. Goluhu wuxuu tuhunsan yahay in uuna Maxamed Abiib arrin sharci u xidhnayn ee arrin siyaasadeed u xidhan yahay ayuu golahani tuhunsan yahay. Qodobka koowaad, golahani garsoorkii kama dambaysta ahaa kama aha ee arrinku maxkamad kama aha ee qodobka koowaad uu hubinaya waxa weeyaan dacwad macquul ah oo mudanaha lagu soo qabtaa ma u taallaa mise uma taalo. Ilaa hadda xeer ilaaliyaha guud inama soo hordhigin wax dareen rasmiya laga qaadan karo oo ah sharci jebin baraxla oo mudanahaasi ku kacay laynama soo hordhigin. Sidaa darteed horena golahu waa uga codeeyey. Waxaan kaloo dhammi waxay u eeg tahay weli in ay ku meeraysanayso intii hore. Inay siyaasadaysan tahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu ka garan kartaa qodobka qodobada ka mid ah ee lagu eedaynayo ee dhacdadooduna ahayd sanad ka hor. Maxaa sanadka dhan loola sugay? Waxa inoo cad arrinkani inaanu ahayn arrin haddii baydankeeda leeyahay arrin sharci ee arrin siyaasadaysan uu yahay. Laba, Xeer ilaaliyaha guud waxaa iiga muuqataa inuu xaqirayo golaha. Xaqiraadda goluhu ta maxkamadaha unbay dadku yaqaanaane, laakiin xaqiraadda goluhu waxay la mid tahay ihaaneynta maxkamadaha oo kale. Waa golo qaran, waa golo dastuuriya. Ku xadgudubka xasaanaddu ma aha oo keliya mudanahan in lagu xadgudbay, qarankaa lagu xadgudbay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta xeer ilaaliyuhu naga dhaadhicinay qarandumisnimo inuu u xidhan yahay, waxa weeyaan wuxuu kula hadlayay ummaddii u soo banbaxaysay magaalada Boorama, waynu wada ogeyn. Ma qofkaa aynu ka aragtay warbaahintu qarandumis ma noqon karaa wey su-aashu? Ma layna soo hordhigay wax ka duwan oo aynu ku go'aan qaadan karno? Waa maya, laynama soo hordhigin wax ka duwan oo aynu maanta ku go'aan qaadanana laynama soo hordhigin. Ihaanada koowaad xeer ilaaliyuhu waxa uu ka bilaabay soo jeedintii guddiga joogtada ah ee golaha. Goluhu isagaa u madax bannaan sida uu shaqooyinkiisa u gudanayo. Faallada uu ka bixinayay xeer ilaaliyaha guud ma ahayn wax munaasib ku ah golahan, ma ahayn. Marka la qabto mudane ee hadduu xataa falagaranse ku jiro, cidda koowaad ee la soo wargelinaya waa shirguddoonka iyo guddida joogtada haddii fasax lagu maqan yahay. Labada midna lama soo wargelin. Waxaan wada ognahay shirguddoonkoonoo ka raadinaya Maxamed Abiib halkeebuu ku xidhan yahay, hay-adaha fulinta sharciga ka dhex raadinaya. Golahan waa la yaraystay, lama yaraysan golahee qarankaa la yaraystay. Haddaynu oggolaanno dembiga ugu weynaan ku dhacaynaaba waa kaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa mudanaya, xeer ilaaliyaha kalsooni kuma qabi karno inuu dhexdhexaad ka yahay dacwad oogista qaranka. Xildhibaan Maxamed Abiib 1000 jeer baa lala soo fadhiistay warbaahinta qaranka, dad xataa kala dooranaya xubnaha jidhkiisa siday u kala googoynayaan, maalin qura midna ma soo eeday looma. Sidaa darteed aniga waxay la tahay marnaba dhexdhexaad kama noqon karo, garsoor saxana kama bilaabi karo xeer ilaaliyo. Ugu dambayn waxaan jecelahay in mudanayaal laba arrimoodba aynu samayno. Ilaa hadda xeer ilaaliyuhu inama soo hordhigin waxaynu ku go'aan qaadanno. Sidaa darteed qabashadiisa waxaan soo jeedinayaa inaynu u aqoonsanno inay sharci darro ahayd. Laba, waxaan kaloon soo jeedinayaa kalsoonida uu xeer ilaaliyuhu ku shaqaynayo. Xeer ilaaliyuhu madaxweynaha magacaabo dabcan, laakiin kalsoonida golahan uu ka helay buu ku shaqeeya. Golahanna inuu kala noqdo kalsoonida. Aad baad mahadsantahay.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, mudanayaasha golaha fadhiya, saxaafadda
Mudane Qaasim.
Iyo La taliyayaasha sharciga ee golaha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane fadhiiso.
Mudane guddoomiye, waxaan la qabaa oo aan sakan garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey Mukhtaar Xasan Maydhane in xadhigga uu ku xidhan yahay xildhibaan Maxamed Abiib horta qafaalasho yahay, mar labaad inuu xadhig siyaasiya yahay oo xukuumadda maanta joogtaa iyadu ay qorshaysay xadhigga. Haddii aan u soo noqdo xeerlaalintu, iyadoo aynu ognahay waraaqihii badnaa ee maalmihii ugu dambeeyey ay isbaal eriyeysay inay khayr sharci ahaayeen, nuxurka iyo tafsiirka ay xambaarsanaayeen, saakana waxaad mooddaa inuu ku jeesjeesay xeerlaaliyuhu awooddii golaha. Wuxuu tilmaamay inuu yahay hay'ad ka mid ah hay'adaha garsoorka, ficliyan tuu dhaqmayeyna Tii garsoorka ma ahayne, tii xukuumadda ahayd. Wuxuu kala doortay waajibaadkii golahani lahaa. Wuxuu inaga codsaday inaynu u sheegno waxaynu u doonayno, xaqna inaguma lahaa qofna ujeedka aynu ka leenahay, maadaama golahan yahay uu huwan yahay awooddii shacbiga oo quwaddii shacbiga xambaarsan yahay, la xisaabtankii hay'adaha xukuumaddana uu xaq u leeyahay inuu kala doorto oo yidhaahdo waa inaa wax naga weydiisaanuun arrimaha maamulka hay'addayda. Sidaa ay tahay, weli waxaa daba taalla, haddaa eegtaan qoraalkiisa, inuu weli codsanayo inaynu u xalaalayno xadhigga sharci darrada ah ee xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaan qabaa waan halkan ku soo jeedinaya, kow, in goluhu qaraar ku buriyo warqaddii maalintii dhoweyd halkan uu keenay xeerlaaliyo. Laba, warqaddan uu maanta keenay, sida raggaa hore sheegeen, maadaama uu golahan yahay golihii u xalaaleeyey inuu shacbiga u shaqeeyo, in kalsoonidiina aynu kala noqonno. Ta saddexaad, waxaynu ka digaynaa hay'adaha kale ee maxkamadda sare ku jirto ee u soo faadhfaadhanaya kiiskan Maxamed Abiib inaanay faraha la soo gelin. Wabilaahi towfiiq.
Arrinta Maxamed Abiib waa arrin golaha o dhan saamaysa sidii laga dhawaajiyey. Waxaa kaloo iyaduna aynu inta badan ka dhergsannahay in institutions siyaasadeed oo dhisan oo asxaab qaran ah in iyagana maalin walba muxuu ahaye miidiyaha laga sheego oo iyaguna lagu dhaleeceeyey in ay ummado kale iyo qaranduumisnimo iyo maxaa la yidhahdaa khayaamo qaran iyo ay ina ay faraha kula jiraan. Qaar dalalkan waxa waa la duminayaa siduu u socdo, waxaad moodaa inay fara kale ku jiraan oo ah haddii badankiisii leeyahay dadka maamulka dalada dalka ku haya in ay si ugu bereersan yihiin in maalin walba institution xukuumad systemka dowladeed ka mid ah in la dhibaateeyo. Runtii waan taabacsanahay labadii mudane ee iga horreeyey, waan sakadgaraynayaa ee soo jeedintooday ahayd in qaraar gole lagu laalo warqadihii uu soo gudbiyey xereelayaha guud haddii badankiisu leeyahay ee ku saabsan xildhibaan Maxamed Abiib. Arrinka sida la sheegay meesha yaallaana waa arrin siyaasiya, afkaartiisa siyaasiga ah ee uu soo jeedinayo oo uu mudan u xaq u leeyahay inuu ama qaranka ku matalo ama mujtamaca ku matalo weeye. Waxa maaragtay arrintiisu ay ku salaysan tahay. Taasu hadday meel martana waxa meel maraya qaar kaloo fara badan oo golahan fadhiya. Golahanna markaa wuxuu noqon doonaa mid ku dambeeya sida maalin walba nin loo xidhayo xildhibaanada ka mid ah muxuu ahaye meel wixii doona laga fashado ayay noqon doontaa. Marka waxa aan ku soo koobaya waxa weeye, golahanu dub ha isu qaabeeyo, dub ha isu qiimeeyo oo ha la soo baxo awoodihiisii dastuuriga ah, awoodihiisii dastuuriga ah ee uu lahaa ee xeerarka dalku ay siiyeen. Golahanu waa inuu exercise gareeyo, waa inuu iska difaaca wax allaala wixii mudaraa ee loola yimaado inuu iska difaaca weeye. Wax allaala wixii ay haddii bidinkiisa lahaydeen institutionska dowladeed ay fulinayaan in iyagana si gaara loo qiimeeya aniga ila tahay. Xeeralayaana halkan ha looga yeero, kalsoonidana ha laga noqdo. Waan mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xadhig sharci maaha, waa xadhig siyaasadeed. Wuxuu u xidhan yahay siyaasad ayuu xidhan yahay Maxamed Abiib. Wuu u xidhan yahay siyaasad buu u xidhan yahay Maxamed Abiib. Waxaa ku tusaysa oo kuu caddaynaysaa waxay dadka ku odhanayaan waxaanu ku dembi uu faraha kula jiro ayaanu ku xidhnay bay leeyihin. Haddana waxay soo codsanayaan xadhigga in loo xalaaleeyo, xadhigga in loo xalaaleeyo ayay haddana soo codsanayaan. Oo warqadahan hadda uu keenay iyo kuwii ka horreeyeyba codsigoodu wuxuu ahaa in xadhigga loo xalaaleeyo. Taasi waxay idiin caddaynaysaa in wax falgalansiya la yidhaahaa aanu jirin. Waxaan maqlaayey sawirro ayaa la keenay. Sawirrada waa la gudbin karaa, waa la isu geygeyn karaa, laakiin waxaa taalla sawirka yaa markhaati u ah? Maxaa marag u ah sawirka? Xaggee laga qaaday sawirka? Maalintee la qaaday? Meel maa lagu qaaday? Goobtee lagu qaaday ayaa taalla. Waxaa taalla meel walba. Hadda meesha uu ka yimi Maxamed Abiib waa dalalka horumaray bay ka mid tahay. Meel walba kamarad baa ku xidhan, CC kamaraa ku xidhan. Haddii uu Maxamed Abiib leeyahay dembi, CC kamarahaasaa laga soo saari lahaa oo Imaaraadka ay odhan lahayn markiiba nooga soo saar. Sawirku waa inuu markhaati yeeshaa oo codkii la socdaa sawirka. Taasi waxay caddaynaysaa inaanay waxba ka jirin, wax falgaransiya oo Maxamed Abiib galay aanay jirin. Markhaatina iyagaa furaya oo warqadan ay hadda soo hordhigeen golaha Iyo tii ka horraysay iyo tii saddexaadba xalaalayn kamay dooneen in xasaanadda golahu ka qaado kamay dooneen golaha. Horta sidaasaanay u jirin oo aan saxaafadda iyo cid walba iyo dadweynaha u sheegaynaa wax falgalansiya layahay inaanu jirin. Markay caynkaa tahay, Maxamed Abiib waa xidhan yahay. Xadhiggiisu wuxuu noqonayaa xadhig sharci darraa oo ay ku xadgudubtay xukuumaddu oo aanay awood u lahayn, golaha wakiiladana aanay ka helin sida uu dhigayo qodobka 49 wax oggolaansha aanay ka haysan oo golahuna ka diiday. Sababuu ku xidhan yahay maalinkaa maanta waxa weeye waa qas siyaasadeed oo ay xukuumaddu doonayso oo ay ku doonayso codadka gobollada qaarkood inay kala tuurto ayay doonaysaa. Sidaa darteed labadii qodob ee uu soo jeediyey xildhibaan Mukhtaar Maydhane, labadaa qodob waan se ka garaynaya. Waxaan se ka horraysiinayaa warqaddii xeerlaayuu keenay maalintii dawladee aynaanu codayn inaynu taa u codayno oo ku diidno horta ugu horrayn. Mar labaadkana labadaa qodob aynu cod u qaadno. Kalsoonida innaga shacabkayna soo doortay, ummaddaynu matelaa, Somaliland baynu matelaa. Raggan la soo magacaabaya, madaxweynu soo magacaabaya, innagaa kalsoonida siinay. Hadday sharciga ka baydhaan oo ku shaqayn waayeen sida sharcigu tilmaamayo, xaq baynu u leenahay inaynu kalsoonida kala noqonno isaga iyo kuwo kalo badan oo suuqa joogo ama wasiiraa ama hay-adaa. Xaq baynu u leenahay. Waa inaynu awooddeenna sharci isticmaalnaa, awooddeenna sharci waa inaynu isticmaalnaa. Waxaan soo jeedinayaa warqaddii horena ha loo codeeyo, labada kalena cod baynu u qaadayna.
Mudane guddoomiye, maalintii dhoweyd ee golaheennu uu codeeyey, laba xeer amba laba waraaqood baa golaheenna yimid, labaduba si sharci ah ayay golaheenna ku yimaadeen. Mid golaheenna waxay taallay muddo ku dhow 2 bilood oo waxay ahayd tii ay xeeraalintu ku soo gudbisay in xasaanadda laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib. Goluhuna waajibkiisii uu ka gutay oo uu ku diiday. Isla maalintaa golaha waxaa timid waraaq labaad oo ahayd inaynu oggolaanno amba ogeysiintii aynu ka qaadano waajibkeenna sharci oo ahayd qabashadii xildhibaan Maxamed Abiib. Waa kow, waxaan saxayaa garyaqaanka golaha. Waraaqda labaad kamaynaan jawaabin, waa sharciyo waa sharci darro midna kumaynaan sheegin. Runtii waxaan u rajaynayaa amba u soo jeedinayaa garyaqaanka golahu inaanu marin habaabin sharciga oo iska ilaaliyo. Isagoo siyaasi maaha, sharciga waa inuu sidiisa u sheego. Waraaqda labaad wax shaqaa kamaynaan qaban, ogeysiinta manaynaan ogolaanin, manaynaan diidin, iyadoo halkaasay taallaa. Waxaa keliya aynu ka jawaabnay waxay ahayd xasaanadka xildhibaanka oo aynu diidnay. Mudanayaal, ma aha golahan inaynu u isticmaalno sidaynu doonayno oo aynu golahan ka dhiganno meel aynu ajendaheena ku gudbinno. Haddii kale golahani wuxuu noqonayaa iyadoo arrin sharci inoo taalo inaynu arrin siyaasadeed aynu ka dhiganno. Qabashada xildhibaan Maxamed Abiib, xeraalyaha guud wuxuu ku sheegay inuu dembiye faraha kula jiray, dembiyadiina waa uu soo dhigay. Laba mid unbaa inoo taalla, maadaama ogeysiin inoo keenay inaynu ogeysiinta u codayno, haddaynu 55-kii xildhibaan ku fadhino shaqadeennana ka gudanno, haddii kalena aynu sugno wakhtiga aynu 55-kaynu buuxsamayo. Laakiin waa xadhig siyaasiya iyo xadhig siyaasiya maaha, dad baa la kicinayaa. Waxaad mooddaa golaheennu inuu mar walba ku noqnoqonayo halkuu taagnaa maalintii golahan aynu nimid ilaa maanta, oo ah uun inaynu ajendayaal siyaasiya golaheenna dhex marayno sidaynu doonayno inaan hadalka u dhigno. Maanta xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu u xidhan yahay arrin sharci. Arrintaas sharciga haddaynu ku qancayno iyo haddaynan ku qancayno innaga inoo taalla, laakiin inaynu sharciga wax ka sheegno. Waxaan maqlayay muxuu aha xildhibaankii iga horreeye garyaqaanka ahaa, isagoo maxkamadahana yaqaanay oo halkan kiiskii maxkamadda ku galay, go'aankiina gaadhay. Runtii waxyaabaha caynkaas waxaan isleeyahay talahaan inooma fiicna. Haddii aynu oggolaanno maxkamadday tegi doontaa, kiiskuna halkaasi ayuu mari doonaa, uu amba sharci ku noqon doonaa amba sharci darro ku noqon doonaa. Maanta innaga waxay noo taale waxay awooddeenu ku joogto. Waxaan sidoo kale jecel inaan kelmad ka idhaahdo, aynu mas-uul xil qarankan u haya oo aynu inagu kalsoonida siinay, kalsoonida aynu kala noqonno halka ay ku taalaanu garan maayo. Haddaynu dee dastuurkii furnaynu maanta wax ku dardaraynana, dee waa arrin cusub. Kolley horena waynu u jebinay dastuurka, waxyaaba badan waynu ku samaynay. Haddaynu maanta ku cusub samaynayno inagoo cadhaysanna, dee innaga inoo taallaa, dadweynihiina doortayna ee runtii iyagaa markaa ka gaadhi doono go'aanka.
Laakiin golaheennaa u baahan dastuur ilaaliyahaynu waa innaga, maxaa yeelay innaga ayaa xeerarka dalka gacanta ku hayna. Haddaynu cadhadeenna qaarna ku darayno, qaarna ka masaxayno, maalinba sayn doonno u dhigayno, runtii waa dhibaato meesha taalla. Xildhibaan Maxamed Abiib weli uu leeyahay taatalkii xildhibaan, maxaa yeelay innaga ayaa xasaanadiisa u ilaalinay. Taasi waa taa. Laakiin qabashada la qabtay, maadaama xeer ilaalintu tiri dembiye ayuu faraha kula jiray, dembigaana wuxuu ku soo sameeyey dal ka baxsan Somaliland, maadaama aan qofkii lagu qaban karayn qurbaha aan lagu qaban karayn, hadduu dembigaa Imaaraadka ku galay, dee Somaliland Imaaraadka kuma soo xidhi karto qofka. Marka qofka waxaa la xidhi karaa maalinta koowaad uu dalka soo galo. Marka halkaasi ma taalla meel aynagu ku nidhaahno weli gacmaha kulamuu jirin, laakiin waxaan u baahannahay inaynu caddaymihii helno. Waxaan u baahannahay xeeraalyuhu inuu golaha hor imaado. Waa inaynu sugnaa intuu inoo imanayo. Horena way u dhacday inuu golahan mas-uul loo yeedhay au keensaday uu yidhi dib iigu dhiga, weligeenna waynu ka yeeli jirnay. Laakiin maanta maadaama oo cadho gaara ay noo tahay, haddaynu dhahno isagiina xilka aynu ka qaadno xeeraalihii, waxaan qabaa innaga ayaa dastuurka jebinaynaa. Mudanayaal, innagu aynu dastuurka ilaalino intayna cid kale dastuur jebin ku eedayn.
Laakiin waxaan saxayaa inuu xukuumaddu xidhan yahay ee aanu beel u xidhnayn ama reer u xidhnayn. Ta labaad, maxaa la yidhaahdaa, garyaqaanka guud waxaan aaminsanahay in lagu celiyo qoraal kale oo dib loogu yeedhayo oo digniinu noqota. Taa hadduu ku iman waayona ay xigto in xilka laga qaado. Waxaan aaminsanahay markuu ansixinta golaha ku shaqaynayo inuu shaqada ku waayi karo isla ansixinta golaha, oo haddii madaxweynuhu soo magacaabay oo shaqogelinta ay ku ansaxaysay golaha, oo hadduu goluhu diidi lahaa aanu sidaa garyaqaan ku noqdeen. Haddana isagoo shaqaynaya haddii shaqada lagu qoonsado oo isagu dastuur jebin sameeyo oo xilka lagaga qaado, in uu maxaa la yidhaahdaa ay xilka sidaa ku waayi karo ayaa qabaa. Waxaan kaloo qabaa qaraar gole in warqaddii maalinta hore inaga habsaantay ku soo saaro oo ay xujadu ta qaraarkaa iyo tii isurtaagga xasaanadka qaadku labadaasi israacaan.
Waxaan halkan ku kala waadixinayaa laba qodob. Waxaan halkan ku waadixinayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Maxamed Abiib warqaddii hore la soo qoray waxay khuseysay qodobka 79aad ee dastuurka, taasi oo ahayd in xasaanadda Maxamed Abiib laga qaado si maxkamad loo horgeeyo. Qodobkaasi golahani waajibkiisii sharciga wuu ka gutay, waanu u codeeyey. In Maxamed Abiib xasaanadda laga qaadaana waxay u baahnayd 55 xildhibaan inay fadhiyaan. Isla markaasina 55 xildhibaan wax ka yara xasaanadda inaanu xildhibaan ka qaadi karin. Waa sababta keentay inagoo adeegsanayna qodobka 60aad ee xeerosaadka golaha in foorumkaasi uu u baahday 55 xildhibaan. Waxay noqotay qodobka maantana hor yaalla ee ah qabashada uu inoogu soo wargeliyey xeer ilaaliyaha guud ee qaranku. Arrinta qabashada waxaa khusaysaa qodobka 49aad ee dastuurka oo dhigaya dhowrsanaanta xubinta golaha wakiilada. Qodobkani wuxuu dhigayaa, mudane guddoomiye, xubinta golaha wakiilada ah loo qaban maayo, waxna loogu qaadi maayo arrin uu ogaaday ama uu golaha soo hordhigay ama arrimo uu ra'yi ka dhiibtay. Waxaa ka reeban xukuumadda, waxaa ma bannaana in laga qaado xubinta golaha wakiilada tallaabo baadhitaan ama waraysi ama qabasho ama xidhitaan ama tallaabo kale oo ciqaab la xidhiidha iyadoo oggolaasho loogu helo golaha wakiilada mooyaane. Waxaa farqadda afraad waxay dhigaysaa waxaa xubinta tallaabo laga qaadi karaa haddii lagu qabto isaga oo dembi faraha kula jira. Maxamed Abiib waxaan ka warhaynaa wuxuu ka soo degayaa riboodka Hargeysa. Xeer ilaaliyaha warqaddu halkeen noogu keenayna waxay dhigaysay waraysi uu ka dhiibtay magaalada Dubay, waraysi lagu waraystay. Halkana qodobku wuxuu dhigayaa arrimo uu ra'yigiisa ka dhiibtay inaan xildhibaanka lagu xidhi karin. Markaaynu ka hadlayno fadhigan maanta aynu fadhino, qodobka 49aad haddii ay jirto firqadda shanaad, golaha waxaa ku waajiba inuu hubiyo in tallaabada laga qaaday xubinta ay tahay mid toosan. Haddii aanu goluhu fadhiyin, waxa waajib ah in oggolaansho looga qaado guddida joogtada.
Haddii uu goluhu fadhiyana, waxa waajiba goluhu inuu waajibkiisa to qabashadaasina ama uu oggolaado ama uu diido. Meel ay ku qoran tahay 55 buu ku diidayaa iyo 55 buu ku oggolaanayaa kuma taalo dastuurka, kuma taalo xeroosaadka. Arrintaasina arrin bannaan maaha. Fadhigan 42 haddii uu kooran buuxo, waxa waajiba inuu goluhu go'aan ka gaadho, maadaama labada cod midna aanu u baahnayn 55 diidis iyo yeelistoona. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama fadhigan uu sharci yahay, fadhigii kooramkuna uu furan yahay, tiradii loo baahnaana ay fadhido, in maanta aynu halkan go'aan kaga gaadhno warqaddii labaad ee xeer ilaaliyuhu uu ku dalbanayay in loo oggolaado xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama oo uu ku soo cudurdaartay waraysigii Dubay ku bixiyey inuu ku xidhan yahay. Waraysi qodob dastuurka ayaa tilmaamaya inaan xildhibaan loo qaban karin. Erboodka Hargeysna waa erbood caalamiya, hub muu sidan, dembi faraha kula muu jirin, qof muu dilayn. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa inuu goluhu diido xadhigaasi, isla markaasina golahani uu xaaraantimeeyo xadhiga. Kooramkana waa kooramkii ku habboonaa. Taa markaynu tallaabo ka qaadno, arrimaha kale inaynu soo noqonno. Saasaan soo jeedin lahaa. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaya inay arrintaa igu waafaqaan, maadaama kooramkii uu dhammaystiran yahay.
Mudane guddoomiye, mudanayaal dhammaantiin waan islaamayaa iyo saxaafaddaba. Waxaan la qabaa aragtida ugu dambeysay ee Maxamed Xasan Siciid ee ah inaynu ogolaanshaha qabashada ah aynu cod u qaadno, maadaama aynu laba koorku furan yahay. Qodobkaa waxaan la qabaa Maxamed Xasan Siciid inaynu cod gelinno ogolaanshahaas, oo ay xasaanadii hore ayaynu u diidnay oo 55 ugu diidnay. Maanta xasaanad noo hortaalla, waxa hor taalla ogolaansho qabasho aynu hor yaalla, taana jeclaan cod loo qaado. Qodobka labaad, dhowr jeer baa lagu celceliyey, Maxamed Abiib Yuusuf wuxuu ku xidhan yahay arrin sharci. Maxamed Abiib Yuusuf ma aaminsan arrin sharci ku xidhan yahay. Maxamed Abiib wuxuu ku xidhan yahay ka aragti duwanaansho xukuumadda ah. Maxamed Abiib wuxuu ku xidhan yahay aftuub, burcadnimo.
Xildhibaan Xuseen.
Waayo Maxamed Abiib, sidaa hore loo sheegay, isagoo kasoo degaya airportka Hargeysa ayaa la qabtay. Waxaana runtii goor garamaayo goorta dambi noqotay qofkii arrin ka soo tegayaay in faldabiyeed uu gacanta kula jiray. Sidoo kale warqadda inoo soo gudbisay xeer ilaalintu dembiyada ku soo qortay waa dembiyadii markii hore ay noo soo gudbisay, oo runtii ay ku soo dartay oo keliya waraysigii uu bixiyey Maxamed Abiib uu ku bixiyey Dubay uunbaa ku soo qoray. Marka ma jiro faldambiyeed uu gacanta kula jiray Maxamed Abiib, laakiin runtii waxay xukuumadda muddada ku taabaysay iyadoo adkaysan weyday ka aragti wanaanshaha Maxamed Abiib inay muddada sida ay runtii marmarsiyo ugu heli lahayd inay xidho, kumana tilmaami karno xadhig, waayo xadhig waxaa loo tilmaamaa xadhigga sifada sharcigaa maray, laakiin wuxuu ahaa afduub buu ahaa. Runtii aad iyo aadna waan runtii u cabaareynayna. Goluhuna anugu ma aaminsan inuu xeraaliye xasaanad kala noqdee. Waxa weeye in goluhu u baahan yahay madaxweynaha magacaabo xeeraaliyaha, wuxuu u baahan yahay goluhu inuu madaxweynaha ku jira dastuur jibinta iyo waxa weeye xeer jibintii inuu goluhu madaxweynaha tallaabo ka qaada soo jeedin lahaa.
Qodobka fadhigaraasaha 49aad ee dastuurka uu soo codsaday xeeraalintu ee qabashada xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ee ku eedeysay yahay fadhigaraasaha, mudanayaasha diidan gacantaa taagay. Iska daa Ibrahim. Dejiye mudane. Mudanayaasha diidan ee waafaqsan soo jeedinta xeeraalayaha guud gacantaa taagay. Mudanayaasha ka aamusay 47 mudanaa fadhiya, 43 mudanaa diiday dalabka xeeraalayaha guud ee ku xusan qodobka 49aad ee dastuurka, 3 mudanaa ka aamusay, guddoomiyana muu coday. Sidaa daraaddeed Golahani wuxuu diiday dalabkii ku saabsanaa qodobkaas oo ah in loo oggolaado in wax laga weydiiyo kiiska lagu hayo xildhibaan Maxamed Abiib. Sidaa daraaddeed goluhu wuu laalay. Arrinkaasaan rabnaa inaanu caddayno. Xadhiggii xasaanadina hore u difaacay, soo jeedintii dalabkana iminka wuu laalay inaan wax la weydiin, maxkamadna la geyn karin. Sidaasay ugu soo dhammaadeen goluhu. Qodobka labaad, waxaanu rabnaa inaan kelmad ka nidhaahno shirguddoon ahaan qodobka xeeraaliyaha warqaduna maanta inoo keenay. Waxaa ka muuqata runtii oon la qabaa mudanayaasha. Golahani waa goliha madaxweynuhu wuu xushaa mudano kasta oo xil magacaabaya, laakiin ansixinta golaha lale wada shaqayn baynu leenahay. Qodobka labaad waxa weeye, xaquma laha xeeraaliyuhu inuu yeelo maxaynu ka wada hadlaynaa, waayo ma nihin laba dowladood, waxaanu nahay golihii sharci dejinta ee xeraaliyaha xasaanada siiyey. Inuu inagu yeelo maxaynu ka wada hadlaynaa xaq inooguma leh. Sidaa daraaddeed shirguddoon ahaan iyo waayeelaanba waxaanu galnay inaanu qoraal dambe ku celino xeeraaliyaha, mar labaad aanu qoraal gelino, wixii ka soo baxana golaha la wadaagno. Fadhiga maanta saasuu inoogu xidhan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadhiga waa xidhan yahay.